Ciidanka Somaliland ma waxaa ku jira qaar cadowa oo ciidankeena dhabarka ka toogtay? Dil toogashaa lagu fuliyey, Madheeraa lagu dilay. Waad aragtaan, banaankaas ayaa lagu dilay, halkaasaa labadii ninba lagu dilay. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dilka taliye Maxamed Jibriil oo maalinkii shalay tole ahaa lagu dilay deegaanka Burakayn. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in taliyahan la shirqoolay. Yaase shirqoolay? Ma gacanta cadowguu ku baxay mise gacanta ciidanka Somaliland? Warbixin dhammaystiran baan kaaga sidaa. Yaa dilay taliye Maxamed Jibriil oo maanta lagu aasaayo degmada Oog? Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya intaanan kula wadaagin xogta aan kuu sido in aad iga degdegin ee aad muuqaalkan la dhammaysato, muuqaalka inaad la saarto si uu dad fara badan u gaadho oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-keeda ku cusub tahay, inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Soo dhowaada mar kale. Waaya, waxaa soo baxaya baaritaan badan kadib dilka taliye Maxamed Jibriil oo shalay toole lagu dilay deegaanka Burakayn inuu dilay nin ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba guutadiisa ka mid ahaa uu taliya uu isagu ahaa. Haddaba ninka dilay waa ayo? Siduuse ku dilay? Ma qirtay dilkii? Muuqaalkan baan kugula wadaagaya, ila dhammayso. Taliye Maxamed Jibriil, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa askartii shalay toole ka dagaalamaysay deegaanka Burakayn. Had iyo jeer marka dagaalka lagu jiro ama dee uu dagaal socdo, ciidanku waa kala lumaya, waa kala meelaha la kala gelaya, waa la kaartooyinka iyo howluhu waa fara badan yihiin. Maxamed Jibriil waxaa dilay nin ka mid ahaa ciidankiisii uu taliya uu isagu ahaa. Oo muxuu u dilay? Sababtuu u dilay may ahayn si kasta, laakiinse waxa uu mooday inuu cadowgii uu yahay oo geed buu kaga soo kaceen isaga iyo niman kale oo taliyo uu ku jiraa. Isna xabadda ayuunbuu ku furay, sidaasi ayuu ku dhintay. Ninka dilka geystay waxaa lay sheegay inuu yahay nin Araba, dilkana wuu qirtay oo aniga ayaa dilay buu yidhi. Taliska Oog ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ninkaas ninka dilay uu hadda uu xidhan yahay oo la hayo, uu dilkiina uu qirtay. Taliye Maxamed Jibriilla lagu aasi doono magaalada Oog maanta. Waaya, haddaba waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka buunbuuninaya arrinkan ama wax weyn ka dhigaya. Waxaa jira dad fara badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaar baa leh cadowgaa ku dhex jira ciidanka gudihiisa. Haa, maxaa loo dilay nimanka? Waa arrinta meesha taalla ee la doonayo in laga hadlo. Ma cadow buu ahaa Maxamed Jibriil mise cadowgaa ku jira ciidanka dhabarka ka toogta? Ciidanka Somaliland ma waxaa ku jira qaar cadowga oo ciidankeena dhabarka ka toogta? Maya, kuma jiraan. Ciidanka Somaliland waxa uu difaacaa sharafteenna, cirdigeenna, calankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Waa ciidanka aynu ku hurudno mar walba. Waxa uu inaga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Ma geyo ciidanka qaranku xagxagasho, ma geyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceebayn, ma geyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf iyo karaamaan hayaa halkan, sharaf iyo karaamaan uga dirayaa, waa u hambalyeynayaa guushii ay ka gaadheen dagaalkii shalayna, iyaga iyo ciidamada madaniga ee SSB ba waa ku hambalyeynaya, waa ku garab taaganaa. Guulaysta baan leeyahay, guulaysta oo cadowgiina u noolaada. Eeg hadda, cadowgiina u noolaada baan leeyahay oo guulaysta. Dadka nacabkaa ee intan wax ka dhigaya ee buunbuuninaya ee ninka sidaa askariga taliyihiisii buu ahaa, cadow ahaan buu u dilay, isagu umuu dilin inuu taliyihiisii dilayo. Waxaana waa dhacdaa, waa qadar, si kasta waxba waa u dhici karaa. Ha buunbuunina oo wax weyn ha ka dhigina. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Jibriil. Maanta waxaa lagu aasi doonaa deegaanka Oog. Waayo, sidoo kale muuqaalkaygan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo labadii nin ee kala dilay labadii askari ee ciidanka booliska ka tirsanaa, taliyihii Gaashaanle Cabdi Cali Nuur iyo Buux Ismaaciil, labadii nin ee dilay oo maanta Madheera dil toogasho lagu xukumay. Dil toogashaa lagu fuliyey, Madheeraa lagu dilay. Waad aragtaan, banaankaas ayaa lagu dilay, halkaasaa labadii ninba lagu dilay. Jibil Isxaaq oo dilay taliye Buux Ismaaciil oo ka mid ahaa ciidanka booliska, gaar ahaana ciidanka socdaalka, ninkii dilay waa la dilay. Eedaysanihii isna dilka u geystay, Allah u naxariistay, Gaashaanle Cabdi Cali Nuurna, Somaliland maanta labadiiba dil toogasho ayay ku fulisay.
Ha meeye kuwii xukuumadda xaganayay ee lahaa lama dilaayo, waa isku deegaan, waa kabkan, waa ka war waxaydan waru haynin lagama hadlo, lagumana degdego. Maanta cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso. Waa loo cadaalad sameeyey labadii nin ee labada askari sida gacanta ka xaq daran ku dilayna, iyana waa loo dilo, maanta waa la israaciyey. Waayahay, haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu uga mahadnaqaynaa sida uu u fududeeyey dilaalka nimankaasi ee uu saxeexay, si aan Somaliland dhexdeeda iyo reeraha Somaliland dega aanay isaga iman isqabqabsi. Labadii ninba maanta dil toogasho ayaa lagu fuliyey oo nafta ayaa la dhaafiyey. Waa labadii eedeysanee Gaashaanle Cabdi Cali Nuur iyo kala dilay iyo Buux Ismaaciil. Haddaba adigu wixii fikirkaaga iyo aragtidaada waxaan ku leeyahay qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xigana, sidaas iyo nabadgelyo.